Faraxsannaana, guushaada waa guusheenna.
Hadda baskaan ugu soo horay haddaan raaco waa tusaale bes, wax lacag mana iga qaadaayo.
Waas meeshaa doontid.
Meeshaan doono.
Waraa jiisnimada laakiinse waa cajiibe.
War jiisnimada waa fiicantaa, jiis noqo. Meeqaan ku dhahay ani?
Wax badan, wax jiisnimada waa faa'iidadeeda ma sheegi kartaa dadka khasaara?
Ani wax badanaan ku dhahay jiis noqo, maxaan ku dhahay faa'iido badan ay.
Jiis noqo. Okay, shan faa'iido oo jiisnimada sheeg.
Okay, shan faa'iido oo jiisnimada ay leedahay aan kuu sheegayaa. Lambar 1, Yurub markaa imaadid, baskaaret waa iska raacaysaa oo free waa. Hataa waddada maraysid, qof walbaa ku gargarad. Wax iga dhacaan dad iga soo kala carara waa ii qabanaya. Lambar 1.
Kow.
Lambar 2, shaqada habeenkii aaday u fiicantaa, culays badan dusha ma saaraysid qofka, gacmaha surinaysaa bes, lugaha waa iska meed camal waaye, way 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 dhexda ka shaqaynayay.
Ah, haya haya baaba, haya, labo.
Lambar 3, qubayska oo istaagga lagu qubaysanayay iyo waxyaabahaad ma galaysid, fadhigaaga la iskugu shubaysaa bes. Noo naxariis og salaama, fadhigayga len ku qubaystaa marcos.
Haya.
Lambar 4, haddii tusaale ahaan ay rabto gabar maanta inay kula carartay ku qaadato, halaha koranay kaa qabanaysa, inta dhan culays ma jiro hoose.
Afar, afar, baaba, jiisnimada waa mucjiso. Haya.
Lambar 5, lambar 5, geemka markaa ciyaarayo waxaa lagu leeyahay nin naafo waa u naxariiso, aata u xujeynin.
Qadada. Okay, suga. Hadda qaybtii farxadda ka hormarsana, qaybtii murugada u gudbayna. Shan xabo
Shan xabo oo maxay dhahday?
Shan xabo oo jiisnimada yani ciladeeda yani ku xun tahay.
Waxay ku xun tahay haddii maanta ilmahaaga ay ku soo cararaan ay ku dhahaan "Aabba, hab isii", ma ximbaari karti adoo taagan. Waa midda ugu xun, saaxiib, laakiin alxamdulilah, Ilaahay wuxuu keenay lama diidi karo. Maanta dee ubadkaa kuu soo cararaan, intaa ximbaarta laabta aadan gelin karin, wareer waa fadhiistaa, kadib aan hab siiyaa.
Ah, kow.
Cilladda ugu xun ay leedahay middaas waa, saaxiib, ma fahante? Lambar 2, haddii maanta la kala cararayo, adiga ma carari kartadaa, u qeyleysa, waxaa leedahay "Kaale iyo caawiya." Lambar 3, culeys ma qaadi kartid. Haddaa alaab soo gootid oo kaleete ma qaadi kartid, inuu qof kuu qaado waa ku caawiyo, waa qof inaad raadisid waaye. Lambar 4, dharka kaligaa ma gashan kartid, in qof kuu soo qabto ama guriga qof kuu habeeyo waaye waxaa u baahan tahay oo kaleete hadday noqoto. Waa xanuun markaa lugahaaga aad leedahay inaad faa'iido haystid uma malaysid, laakiin markaa naafo tahay ayaad dareemaysaa lugaha qiimaha ay leeyihiin, saaxiib. Shantaas dhibaato ayay leedahay, laakiin alxamdulilah, aniga 100 qofaa ka fiicanahay. Mar walba waxaan ku fiicanahay weligii ana niyaddeeda ma ka dhaadhicinin jiisaa tahay, weligay Allahay niyaddeeda ma gelinin. Waa aragta markaa i xujaysa u sameynaya, waa aragta sida qof lagu qabo camal ila dhaqa inaan ku dhahay, waa aragta BBC da igu soo qaada, saaxiib. Aniga ha iga reebin BBC da inaan ku dhahay, waa aragta, soo maahan? Sababta ku dhahay wax kale maahan, aniga ma jecli inaan dareemo inaan naafo ahay. Waa iska labistaa, shanteeda waqti iska dugtaa, Ilaahaygaasaan ku xiranahay. Wax dhibaato ah aniga maanta aan qabo ma laha, caafimaadkayga tamaam waaye, waa cunaa, waa cabaa, ilmahayga u shaqaystaa, aan iska xariiftamo, laakiin ubadkaasaa igu xiriiro. Haddii maanta ubadkaas igu xiriiri lahayn, wallahi noloshaan danka ma lahaan lahayn. Laakiin markii aabba lagu dhahayo, saaxiib, barowey, maalintaa guursatid oo aabba lagu dhaho, maalintaasaa dareemaysaa, saaxiib. Xataa qof aadan adiga kaa mudnayn inaad hoos tagtid aa hoos tagaysaa, saaxiib, si ilmahaas aa wax uga heshid. Aniga waxaa xasuustaa markaan guursanayay inaan aniga xataa meherkayga waxaan ku dhiibaanan haynin. Ilaahay subxaana watacaala markhaati ku weysaa qabaaye. Qof caan ah intaan wacayaan dhahay, "Saaxiib, maanta waa meherkayga waaye, odayaalaa ii fadhiyaan, gabadhiyaa liisii rabaa, wax lacag gacanta kuma haaye." Markaasa wuxuu dhahay, "Anaa ku siinaya, saacad kadib isoo wac." Waa wacay, telefoonka iga qaba waaye. Ilaa saaxiibteeda inay idhahda daabkayga gad, bakaara geey, kadib wixii ka soo gadidna qaarna guriga jiif kusoo gaday dhahda, qaarna ciddeeda u geey. Xaaskayga aniga isiis waa sababta ugu sabri la ahay. Ma fahan, saaxiib? Maalintaa guursatid ama maalintaa dhibaato ku jirtid kala ogaanaysaa biniaadamka kan fiican iyo kan xun. Laakiin hadda alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh, waxaan haystaa asxaabi garab taagan. Waa iska xariiftamaa, TikTokgayga iska soo galaa, soydeeda geemamaa iska ciyaaraa, 50 ka hel, 100 ka hel, isku aruuri, familka u dir, bishaan kan ka dhiib, bishaan kan ka dhiib, bishaan dhar u gad. Xariiftankaasaa saaxiib ku noolahay.
Waa sax.
Waan iska qoslaa, laakiin alxamdulilah.
Taas.
Alxamdulilah, saaxiib, waxa ugu fiican alxamdulilaahi waaye.
Alxamdulilah, waa run.
Waa markaan TikTok aniga aan dhahay Ilaahay nagama xiro, wallah sababtaa u dhahay wax kala maahan, saaxiib. Meeshaan waa ku noolnahay niyo, asxaabaa nagu ilaaliso, Ilaahay ka sokow.
Maamulka gurid reer committee oo dhan waa qiiro gelisay. Waa marka waxaa waaye cajiib.
May dhibaatada leedahay lee kuu sheegay, saaxiib. Adigaba waxaa waaye maanta nin wax garadaa tahay, waa ii imaada xaafadeeda, waa soo aragtay inta qofaa isku haayay iyo waxa aan samaynaya. Waxaan u samaynaya wax kale ma ahayn.
Aniga waa dhihi kara qof walba lacag keen oo gurigan lagu habeeyo. Haddaa dhahdid qof lacag keen gurigan lagu habeena, maanta waxaan ku duubanaynaa, wuu kaa tagaa. Laakiin marka adigu u diyaariso, Soomaalida way jecel yihiin meel diyaarsan inay iska imaadaan ay wax ku duubtaan.
Waa sax.
Marka bishii waxa isoo galo aan nuska goynayay, aan kirada guriga ku dhiib, korontada ku dhiib, kaamira ku soo gad, asxaab isku keen, maanta challenge sameey, dheelo soo gad. Xariiftankaasa saaxiib ku noolaa. Hadda intaa imaaday weli ima kala kicinoo maanta dowladdaa wax ka helaa ma ku dhahay. Ciirta xataa waa liiga gooyey. TikTokgaas maahina hadda aan meel kale wax iga soo gala haddaa ku dhaw, wallah beenaan kuu sheegay. Laakiin.